Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tibaaxdeena maanta. Sheekh Aadan Sunne oo ka mid ahaa culimada Somaliland, islamarkaasina dhowaan isaga iyo qoyskiisuba ay isaga baxeen magaalada Hargeysa oo ay deganaayeen, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay sababta uu uga baxay Somaliland iyo halka uu hadda ku sugan yahay. Waraysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayuu arrimahaasi kaga hadlay. Warbixintan ayaynu ku eegi doonaa. Sheekh Aadan Cabdiraxmaan Warsame Sunne oo dhowaan si dhuumasho uga baxay Somaliland ayaa si rasmi ah u shaaciyey inuu ku biiray xarakada Al-Shabaab. Arrintan ayuu ku sheegay waraysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC, isaga oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe ee Soomaaliya oo inta badan ay xukunto xarakada Al-Shabaab. Aadan Sunne ayaa sheegay in sababta uu Somaliland uga cararay ay tahay carqalad uga timid xukuumadda isaga iyo qoyskiisa. Wuxuu intaasi ku daray inuu ku kalsoonaan waayey hanaanka garsoor ee ka jira Somaliland. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu safar ku mari doono goobaha ay maamusho xarakada Shabaab oo hadda uu ku sugan yahay. Waxaan dhex mari doonaa wilaayaadka 11-ka ah ee gacanta ku hayaan xarakada Al-Shabaab. Mar wax laga weydiiyey inuu ku biirayo hoggaanka xarakada, waxa uu sheegay in arrintaasi aanay waxba ka jirin. Dhowaan ayaa wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxa ay shaaca ka qaaday inuu Sheekh Aadan Sunne u baxay koonfurta Soomaaliya. Sheekhan ayaa marar kala duwan waxaa lagu xidhay gudaha Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Aadan Sunne ayaa inta badan waxaa lagu yaqaanay in muxaadarooyinkiisa uu ku daro maansooyin uu ku daro hoggaanka iyo xukuumadda Somaliland. Dadka aragtiyahooda kaga soo dhibtay baraha bulshada ee Horn Cable TV waxaa ka mid ah Sayid Hanad. Waxa uu yidhi: qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa haddii lagu xadgudbo, waa khasab inuu qaadanayo mabaadi kale. Nuur Ilkacsina waxa uu yidhi waxa uu qaaday waayo. Dadkaas iyo kuwo kale oo fara badan ayaa baraha bulshada.